Guntii iyo gabagabadii, dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, qaybtii koowaad ee riwaayaddeenna xiisaha lahayd ee Xaqdhowr waxay ku sii siqaysaa dhammaadka qaybta riwaayadda. Laakiin inta ayna dhammaanin, nala dhegaysto nolosha jilayaasheenna oo ku qotoma caqabadaha maalinlaha ah ee ka dhaca Soomaaliya, kuwaasi oo aynu ka dheehan karno tacab iyo xidhiir aan la burin karin. Ha mogaanin xalqaddan Xaqdhowr maalinta Jimcaha laga bilaabo 2:30 galabnimo ilaa 3da galabnimo, idaacadda Raadiyo Xogmaal mawjadda 88.5, laga bilaabo 4ta galabnimo ilaa iyo 4:30 galabnimo idaacadda Raadiyo Kismaayo mawjadda 90.0. Markii Suufi habeen saqdhaxa ah la soo laabtay shaatigiisa oo dhiig ku yaallo, waxa ay walaashiis Leyla weydiisay su'aal ku saabsan sida ay wax u dhaceen, laakiin isla wakhti sidaasiba uma dhexayn oo isla markiiba waxaa ka daba yimid gacantii sharciga oo waa la qabtay.
Maxaa jira?
Waad inaad isqarisaa, dhaqso.
Maxaa?
Waa booliskii ee soo bax.
Leyla, maya, ma isqarinayo.
Maxaad ka wadaa? Waan ku baryaa, halkaa mar warkayga qaado. Ma fiirsan karo inaan mar kale arko adigoo lagu xiraayo.
Haddii ay rabaan inay i xiraan, dhaaf, ha i xiraane.
Xidritaankii Suufi waxa ay sababtay in qalalaasa uu ka dhacay magaaladii. Saldhiggii booliiska waxaa soo buuxdhaafiyey dad caraysan. Xareed waxa uu ugu dambayn xaqiiqsaday in dadka si sahlan aan loo dejin karin oo mar kale la ogaan doono falkii xumaa ee uu sameeyey.
Cadaalad la'aan waa nabad la'aan. Sii daaya Suufi. Cadaalad la'aan waa nabad la'aan. Sii daaya Suufi.
Isdejiya, isdejiya dhammaantiin.
Mudane, waxay u eg tahay inaan baxar ku jirno.
Maxaa jira haddana, Yuusufow?
Gaarigaasi soo gaarigii taliyaha booliiska Weheliye maaha?
War ilayntanoo kale xilliyadu badane, ma hadda inuu yimaado ayuu doortay. Isdejiya. Ha moogaanin oo ha ka maqnaanin riwaayadda xiisaha leh oo ka dhegayso xalqadihii ugu dambeeyey ee Xaqdhowr Jimcaha laga bilaabo 2:30 galabnimo ilaa 3da galabnimo, Raadiyo Xogmaal mawjadda 88.5, laga bilaabo 4ta galabnimo ilaa iyo 4:30 galabnimo Raadiyo Kismaayo mawjadda 90.0. Sidoo kale waxa aad nagala socon kartaa barteenna Facebookga oo ciwaankeedu yahay Xaqdhowr, si aysan kuu dhaafin dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xiisaha lahaa. U diyaargarow safarka xiisaha leh oo kursigaaga ku nogow, dhegayste.